Axmed Saciid Cige, BBC Hargeysa. Axmed Saciid Cige, BBC Burco, waa magaalada ku dhashay. Axmed Saciid Cige, BBC Borama. Axmed Saciid Cige, BBC Saylac. Axmed Saciid Cige, BBC Ceerigaabo.
Madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxda kale ee xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka iyo dhammaan bulshada halka isugu timi iyo inta ka daawanaysa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan hambalyeynayaa runtii Axmed Siciid Cige oo qoray buug caqiiba leh. Maan akhriyin buugga, laakiinse intii laga dee halka laga sheegayna waa igu filan tahay marka lagu daro Axmed Siciid Cige dee intaan aqaanay iyo inta jeer aan la kulmay ama waraysi iga qaaday iyo khibradda uu u lahaa xirfaddiisa uu ku soo shaqeeyey, oo ahaa runtii wariyaashii ama suxufiyiintii qiimaha badnaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa runtii inuu mihnadii uu ka shaqaynayay wax ka qoray, si uu daayarta uga tago waxay dhugan karaan oo ay waxa weeyaan ka heli karaan aqoon ka heli karaan, iyadoo mar walba qoraalku yahay dhaxal ummadeed oo ummadda u hadha, oo ay habboon tahay inuu isku dayo qof kasta oo awoodi karaya. Waxaan mar labaad ku baraarujinayaa inta iga aqoonta badan, iga da'da weyn, iga khibradda badan ee joogta halkan ama la socota inay wax qoraan oo isku dayaan. Qofna kuma dhalan. Waxaa laga yaabaa markuu qoro ama uu baadho ama isku dayo inuu hibadiisa soo saaro oo ay noqoto hibo waxa uu ku foogan yahaybaa uu kaga fiican yahay. Qoraalku inay noqoto baa laga yaabaa. Bini aadamkuna Ilaahay wuxuu ku kaydiyey bini aadamka khaslada aada u badan oo ilaa la soo saaro oo la isku dayo oo la carbiyo aan la ogaanin inuu leeyahay. Marka waxaan leeyahay runtii Axmed Siciid Cige waa ku mahadsan yahay inuu noqdo hormuud suxufiyiinta iyo inta badan ee waxa weeye khibraddu ku duugan tahay ee reer Somaliland iyo geyiga Soomaalidaba, inuu noqdo inuu soo bandhigo xogo xasaasi oo kala duwanaa oo uu waxa weeye baro ama waxa weeyaan isku dayo inuu qoraalka ku soo tabiyo si ay dadkuna ugu daydaan. Way jiraan dad badan oo wax qoray, laakiinse weli waxa weeye gaabis baynu ku nahay qoraalka. Waxaad garan karaysaan halkaynu qoraalka ka joogno. Markii af Soomaaliga la bedelay, loo af Soomaaliga la qoray baan leeyahay, ama tacliimteennii af Soomaaliga lagu qoray, inkastaan anigu yaraa oo aan dugsiyada dhiganayay, haddana waxaa marka qofka ardayga is yidhaahda wax soo akhri, waxa keliya waxay ahayd maadooyinkii dugsiga lagu dhegayey ayuunbaa af Soomaaliya ku qoraa. Librarygana, librariyada ama meelaha wax lagu akhristana waxaa yaalay buugta Ingiriisiga iyo Talyaaniga iyo Carabiga ku qoran. Marka halkay saynu faqiir uga nahay luqadeenna waa arki karaysaan iyo afkeenna. Runtii mar kastoo wax la qoraana waxay baaqi yeelaysaa ama reebaysaa inay ummaddu luqadeedii noolaato, dhaxal la isugu gudbiso dhacdooyinkii nolosha iyo cilmiga la ururiyey, wixii waxyi ku yimi ee Ilaahay waxyi ku soo dejiyey mooyaane. Waxyaalaha kale waa tajaariib la tijaabiyey ama isku dayo ama dhacdooyin ummaddu isu soo tabisay jiil ilaa jiil, taasaa noqoto ha dhowto cilmiga la kala dhaxlo. Inkastoo uu buuggu leeyahay wuxuunbaa 1%-na ha noqotay laga faa'iidayaa. Marka waxaan dhiirigelinayaa runtii in wax la qoro. Waxaanan ku ammaanaya, ku hambalyeynaya Axmed Siciid Cige. Waa mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.